Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ahaa, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waa ciid, waa maalintii farxadda, waa maalintii dadku ay sheekaysanayeen, ay khayrka ku sheekaysanayeen. Waa maalin dadku wada faraxsan yahay, qof cadhaysan una jirin. Waa maalin dadku qof cadhaysan una jirin. Maanta waxay maalmaha kale kaga duwan tahay, ka weyn iyo ka yarba waa la wada faraxsan yahay. Ciid soonkan iyo ciidanu waxay kaga duwanaayeen, waa soonkii eegay naga tagay ee xalay dhammaaday, ee shalay dhammaaday. Wuxuu soomasha kale kaga duwanaa soom na soo maray, soonkii ugu khilaaf yaraa bay ahayd. Hadday miidiya ahaato, hadday qori afkii ahaato, deegaankeennu soon uu ka fiicnaa. Allah inoogu wado, deegaankeennu soon uu ka fiicnaa ma jiro. Soonkii ugu khilaaf yaraa, ugu dhibaato yaraa buu ahaa, hadday dhinac hadal noqoto waxa la qoro iyo hadday noqoto dhinaca badeedba, labadaba waan ka nabad gallay. Ilaah nabadda noo sii siyaadi. Waxaan dhammaan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida kula dardaarmayaa, maadaama ay tahay maalin farxadeed, in layska warhayo, dadka danyartaa laga warhayo. Si fiican bay dowladdu doorkan samaysay, meel kasta raashin waa laga qaybiyey, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay markii aad isu naxdaan ayuu Ilaahayna inoo naxariisan. Ha laysu naxo, ha la istaakuleeyo. Soonkan haddii sidan aan kusii soconno, innagaaba horumar iska gaari doona. Waxaan leeyahay dee aan kaftame, soonkii hore dad badanoo waxaa laga yaabaa siduu salaada soo suuqaba iska joogo oo ama aana cuntooyinba ku leexanin baa jira. Aniga doorkii hore markii ciidda ahayd 2 cishaan anoona quraacanin baan iska baxay, ilaa ay marwadu fahanto qoraal intay meel ku qorto, maanta soon ma aha, kadinka hortiisa igu qortay. Markii baan arkay oon idhi qoraalkaasaan ku baraarugay. Wax la qabso, wix la aad la qabsato dee adoo soomanan baad arki. Haddaad cibaadada badiso, cibaadadii ood cibaadada markaad badiso, adigaaba xilli aad salaadii wayse qab baad ku socon marka dambe. Marka waxaan leeyahay dadku cibaadadii Allah inaga aqbalo, camaashii fiicneyd een soo qabanay. Marka waxaan leeyahay aan halkii lagaga tagin, cibaadada ha la wado, khayrka ha la wado, isu gacafurnaanta ha la wado, iska cadhaysin la'aanta ha la wado. Dadka waxaan leeyahay carruurtu maanta farxaddeeda waad ogtahay, carruuraha markay laamiyada maray iyo maanta oo kale ha ka taxadaraan dadka kale ee ciyaalka bajaajada iyo dadka waalidka iyo ciyaalku de meelaha kolka laamida socdaan godadkiiyo waxa ha ka fiiriyaan. Dadkaygii baa tihiin dee, anna inaan idinla dardaarmo weeye. Waxa in la eego ilaa 3 cisho ciid bay iska ahaan, meelaha farqaha, meelaha la qodqodo ee dhariinka, waxaan biyo mareemada inaad ka ilaalisaan ciyaalada. Wadooyinkeena si fiican bay noogu sii dhammaanayaan. Waad aragteen biyihii qulqulaya laamida ma qulqulaan gare allay taqaanaa. Waxay dowladdu qabatay fiican aynu sheegno. Waagii hore Jigjiga biyo yar, roob yar markuu doo, intaana wadadan albo eega sidan loo samaynin, dee waad garanaysaan, bataq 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 baan haynay. Maantana biyihii meel hoosay marayaan. Waynu sheekaysanaynaa, waxaan ka sheekaysanaynaa maanta waa farxad ciid, inagoo dowlad, shacab waxaan ku wada faraxsannahay maalinka ciidda. Intii badnayd aan soomanayn soonkeena inagoo iyo cibaadadeennii soo dhammaysanay, in aan haddana sii faraxsanaan oo sii cibaadaysano oo khayrka ka shaqeyno. Kuwii khayrka ka shaqeeya Allah inaga dhigo. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadkaygu hay jeclaadaan. War nabaddu dad iyay dan u tahay, waalidkay dan u tahay, carruurtay dan u tahay, ka xooggalabay dan u tahay, waxay u tahay dal iyo dibad bay dan u tahay, cid walba waxay ku nooshahay. Dhinaca kale waxaan idin sheegayaa, qof walbooba adu inaad isku filaato isku day, aa ka baxno istulsaarka. Anoo kaga faa'iidaysanayo maalinka ciidda, dardaaran aan dadkayga ii dheeriyahay, dadkayga la dardaarmayo. Eeg, isxaasid la'aanta, xaasidka aan iska dayno. Xaasidku ma fiicno. Hebeloo wax helay inaad ku farxdo weeye. Hebel wuu dhalaalayaa, maasha Allah bay dhahaan ree koonfureedku, maasha Allah waa inaad tidhaahdo. Inaad ka xumaato, hebel asaga iga xumaayo hadda meel buu gaadhay. War Ilaahay baa koonka wax ka bixiya, Ilaahay baa bixiya. Ayaa tahay kuma odhanayo kolkuu Ilaahay wax ku siinhayo, adoona waxba ka shaqaynin baad kontonka u ekaan. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbashiyo barwaaqo kuwii ku nabad gaadhay iyo caafimaad Allah inaga dhigo. Dadkeennoo israacay, Laamiyadeennoo inta ka badatay, huteeladeennoo inta ka batay, ciidamadeennoo inta ka batay, aqoonteenoo inta ka badatay, xafiisyadeenoo inta ka batay, dadkeennoo intan iska jecel, dadkeennoo meel walba yimiday, nabadeennoo sii badatay, inagoo isku duuban, inagoona isnamcayn. Hebeloo markuu hadlo kaasu muxuu ka hadlay aan la odhanaynin. Waxaa weeye midnimada waxaa lagu gaadhaa. Midnimadu waxay ka bilaabataa qoyska, waxay ka bilaabataa xaafadda, waxay ka bilaabataa degmada, waxay ka bilaabataa gobolka, waxay ka meel walba inagoo saa usii soconna. Etoobiya nimadkeenaan kolka dambe aan midaynhaynaa. Marka waxaan leeyahay dad aqli badan, aqliga maskaxda aan ka korno, maskaxda laga koraa oo laga socdaa. Caruuraha, carruurta haddaada gacanta qabanin soo gaadhigu jiiri maayo. Marka dadka cashirada ha la baro, cashirada dowladda waxaan leeyahay dadka cashirada ha barto, waanada ayna ka cadhan, deelqaafka la iska daayo. Mas-uulka haddaad deelqaaf markaad aragta baad ku dhufato, iyo haddaad tiraa mas-uul ii waran, ma fiican tahay, nin fiican baa tahay, u fiicnaan. Wixii la xumeeyo unbaa xubaada. Inagu aan isla tacaalno, anu aan isku filaado, kanu ha isku filaado. Kamarada maxaa u danaha, ani maxaa ii danaha, TV-ga maxaa u danaha, dadka kale maxaa u danaha, dadka isku wada dan baan nahay. War kolkuu dadku wada dhargaad dhargi, nin walba farxaddiisa iyo badhaadhkiisa ku farxa. Waxaan leeyahay horta maanta waxay kaga duwan tahay iyaduna maalimihii kale. Fuulka ciddi fuulashii lala dhuudhuumanayay maanta ciddii la dhuuman jirtay la dhuuman maysa, meel walba waa xor. Waxaa ugu nasiib daran nin intuu afurnaa meele la dhuudhuuman jiray, maalinka ciidduu ninkaasu naxaa. Kaana Allah soo hanuuniyo. Maanta waa ciid, meel xidhan ma jirto, nin walaba wax cun. Dad badan baa sidaydii oo kale warqad u baahan in loo dhajiyo. Waxaan leeyahay dadka dhammaan aan kusoo gabagabaynayaa, shacabkayga jecel aad jeclaano, midnimada aan ka shaqayno, danyartaa laga warhayo, nin walba jaarka ka warhay, sadaqadaad bixinayso jaarkaaga sii, sokeeyahaaga sii, dadkaaga ka farxi, dadkaaga erayga xun ka daa. Itigiska noloshu anshaxa kama ayay ka bilaabataa. War annagu kow baan ka soo bilownay, inaadna garanaysaan yaan aaminsan. Ko halkaan annagu taagnayn iyo halkaan maanta taagan lahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahaygii jidkasta nagu hagaajiyo. Halkii macnaha qof walba oo isla xisaabtama oo dadka inuu wanaag kula dhaqma raba meeluu gaadhi. Laakiin haddaa dadkana Soomaalidu waxay ku maamaadaa kuwan xitaa hoosta jooga haddaada ilaalin, nin qaawan dharkaaga dhow baa la yidhi. Macnaha qof wax noqon garan maysid. Dadkaaga ha culubsanin, dadkaaga ka shaqee, dadkaaga midnimadiisa ka shaqee. Dadkeenna Ilaahay midnimo iyo wada jir hayna siiyo. Haddii aan midnimo helno waa badhaadhahaynaa. Caloosha aan isu xaadhno. Anu ummadayda saamaxnaakum baan leeyahay. Ciddii wax iga tabanaysay, anu cidna waxba kama tabanayo. Qof walba waan cafiyey. Waa bisha cafiska ayaan soo marnay, halayse sii cafiyo. Waxaan leeyahay waa jecel lahay, caruuraha aan ilaashano, caruuraha la ciidsiyo. War nabaddu maanta ninkii nabadaan haysana haysta ayaa garan. Lacag waxay taallaa meeshay nabad taallo. Aynu ilaashano nabadeenna. Dowladda ha lala shaqeeyo, ciidamada ha lala shaqeeyo, hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo. Ayaguna kuway u shaqaynayaan waa dadkoodii. Waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan maanta nahay, dhammaanteen wada cuntaan nahay. Aynu cuntayno maanta, aynu sheekaysanno, farxad yaynu ku sheekayno, aynu wada faraxno. Farxad baan isku ognahay.